Kusoo dhawaada qaybtii 30aad, waa 3-0 oo aan ka sameynaynay barnaamijkii The Moment of Truth, anagana aan ula baxnay Isfashili ama Ceeb Sheeg Lacag Darteeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale iyo walaalkiin saaxiibkan Cismaan Hosow, channelka Hosow Pro. Mar kale waxaan idin leeyahay kumahadsantii sida mar walba aad ula socotaan muuqaalada aan channelka kasoo dayno, sidaa u taageeraysaan, u like garaynaysaan, oo share garaynaysaan, asxaabtiinii dadka aad garanaysaan ula wadaagaysaan. Qofkii ku cusub ee channelka hadda subscribe gareeyena, aad iyo aad aad umahadsantahay aan leenahay, soo dhawow. Okay, maanta waxaan soo gaarnay markaa qaybtii 30aad ee aan ka sameyno barnaamijka Isfashil Lacag Darteeda ee The Moment of Truth. Barnaamijkan waxaan umaleynayaa qaybtii ugu horeysay koowaad waxaan ka sameynay sanadkan bishiisii labaad, waa adiga 10 bilood oo kale meelahaas ka hor. Yacni waqtiyadii hore markaa maadaama dadka ay codsadeen waxaan usoo sameyn jiray markaa isdaba joog, markii dambena adiga waxaan ka dhigi jirnay adiga teltel. Marka hadda kahorna waan umalaynayaa inaan sheegay markaa koley adiga barnaamijka waa laba season oo koley marka qeybihiisa la raajiyo waxaan umalaynayaa inuu maaragtay uu badan yahay horta adiga 40 iyo meelahaas in kor u dhaaftay inuu noqonayo. Balse isku soo ururin kadib, officially si waadax ah maanta waxaan u sheegayaa in qeybtani 30aad ay tahay qeybtii ugu dambeysay barnaamijkana. Waa ismac salaameyneynaa insha Allah, laakiin mar walba barnaamijyada dee aan idin soo ururiyo waad ogtihiin sababta aan barnaamijkan u kala dadaahinayna mar walba waxay ahayd si yacni barnaamijkaas keliya xiisaha inuusan ku koobnayn wada aragtaan. Markaad qaybta 30aad ee ah qaybta ugu dambeyso oo barnaamijkan aan ka sameynayno, waxaa xilligaa la joogay markaasi su-aalaha lagu weydiinayay haweeney magaceeda la yiraahdo Leanne Petreski. Waxay ahayd markaa xilligaasi 26 jir. Wax meesha fadhiyana markaasi qaar ka mid ah familkeeda, sida hooyadeeda, walaasheeda, saaxiibadeeda iyo weliba saaxiibkeeda oo maaragtay markaasi xiriir uu ka dhexeeyo 5tii bilood ee ugu dambeysay. Aan wadagalno markaa haddee su-aalaha.
Question one. Have you ever closed the door of an elevator knowing that a stranger was hurrying to catch it?
Su-aasha ugu horeysa markaa waxaa la weydiiyey, weliga macnaha si ulakaca ma u xirtay albaabka wiishka ama liftiga adigoo markaasina arkaya dee inuu qof usoo socdo si uu liftiga u qaato?
Yes.
True.
I look for somebody that I can joke around with.
Su-aasha labaad marka su-aashan waxay ku saabsan tahay saaxiibkeed. Waxaa la dhahay, yacni marka aad nin xulanayso oo kale maxaad ku xulataa, macnaha maxaa kuugu muhiimsan ood fiirisaa? Ayadana waxay tiri yacni qof aan la kaftami karo, macnaha qof oo aan xirxirnayn ay ka wada.
Have you ever dated a guy just because he had money?
Su-aasha labaada waxaa looga dhigay markaa, weligaa nin ma la socotay, macnaha sababta aad ula socotay inay tahay inuu lacag haysto?
Attaboy. So your answer is?
Yes.
Waa waray su-aasha ninka welibana xitaa marka lagu celsho waxaa la dhahday lacag ma haystaa? Haa, xoogaa iska fiicana yidhi ninka.
True.
Question three. Have you ever been cut off by a bartender because you were too drunk?
Waa su-aasha saddexaad. Waxaa looga dhigay, weligaa adigoo macnaha baar ku jiro aad khamri cabtay oo isku daldashay, macnaha qofkii khamri ku siinayo kaa iibsanayaba ma kaa joojiyey? Macnaha waxaan umalaynayaa xeer oo u go-ana jiro qofka marka uu yacni uu gaaro meel sidaas oo kale ah, siduu waxbaa isugu daldalaya, marka dambe waxay leeyihiin aan umalaynayaa yacni bes way kaa dhan tahay. Marka macnaha weligaa way kaa dhan tahay ma lagu yiri waa adigoo baar joogtid?
Yes.
Cabtooy cabtooydeeda.
True.
Question four. Do you think there is anything in your sexual history that would shock your mother if she found out?
Su-aasha markaa hooyadeeda su-aal looga hormariyay waxaa la dhahay, gabadhaada wax walba ma ka taqaanaa, wax walba macnaha ma wadaagtaan? Waxay tiri ha, waan isku dhownaayay dhahday. Haddana ayadaa lagu celsho, waxaa la yidhi macnaha qof oo ciyow si sahal ku naxa maa tahay adiga? Waxay tiri maya, ma u malaynayo. Waxaa la yidhi ma jirtaa adiga wax taariikh ahaan macnaha aad samayse waaye oo dhan gudahaaga ah ku saabsan, macnaha dee waa un dhan gogol iyo waxyaabahaasi waaye, oo haddii ay hooyadaada ogaato ka yaabin karo ama ka naxin karo? Marka wax walba oo qaabdaranay noqon kartaa, gudaha uma gelayno.
Yes.
True.
Question five.
Did you ever wake up in bed with a man whose name you could not remember?
Su-aasha marka la isweydiiyey ninka saaxiibkeeda wejigiisa siduu noqday qosol leh. Su-aasha haddaa marka anagoo kasoo qaadayno, yacni qofka haddii oo yacni ay cabto qamri, ay cabto oo yacni maaragtay dee ismaandooriso ilaa ay heer qofkii oo wax ka iibinayaba ka joojiyo, waxay ka dhigan tahay dee isma garanayo. Macnaha mararkaas camal qofka isma oga waay. So marka waxaa la yidhi, weligaa subaxii intuu waaga baryey ma kaasoo horkacay qof aadba xitaa magaciisa xasuusanayn?
Can we skip this one?
You can if they hit the button, but it doesn't look like anybody's making a move.
Su-aashii ay dhibsatay waxay tiri, miska gudbin karnaa? Waxaa la yidhi markaa waad gudbin kartaa, laakiin haddii uu qof badhan kuu dabto ayaa la yidhi, qof badhankaaga u socdana ma jiro.
Yes.
Waa ware, hay dhahdeen.
True.
Waxaad soo gartay su-aashii lixaad oo haddii ay ka jawaabto ay ku guuleysanayso $10,000. Maxay noqon kartaa?
Question six. Have you ever fled the scene of a car accident that was your fault?
Su-aasha lixaad oo ay lacagta ku guuleysanayso markaa waxaa looga dhigay, weligaa macnaha shil gaari ma gashay? Macnaha yacni gaari kale ma ku dhacday, gaariga aa waday gaari kale ma ku dhufatay, kadibna ma baxsatay waay?
Yes.
True.
Congratulations.
Thank you.
$10,000 is yours.
Okay, su-aasha waxay tiri xitaa comment kama bixinayo, sharxaad kama aysan bixinin. Marka hadda waxay u gudbaysaa qaybtii labaad.
What attracted you to Farzeen?
He was
Su-aasha toddobaad waxaa looga hormariyey markaa waxaa la yidhi, maxaa kaa soo jiitay Farzin? Waa saaxiibkeeda meesha fadhiya. Markaas waxay tidhi wuxuu ahaa yacni wehelka iigu fiican. Waa comment fiican, waa jawaab fiican. Waxay ka dhigan tahay laakiin meelaha kale yani waxbaa ka maqan. Su-aashaan aragna markaa.
Have you ever been embarrassed by the clothes your boyfriend Farzeen wears?
Ay, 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 ay. Okay, ninka waan aragnaa horta qaabka uu egyahay iyo siduu u labisan yahay, dhar waaweyn inuu xiran yahay, garka siduu ugu jiran yahay waan arkaynaa. Haddana waxa waaye wax yaraa lasoo qaatay oo layiri macnaha lacag ahaan nin mar ma ku raacday oo isagana lacag oo iska haystaa. Marka su-aasha hadda la weydiinaya waxay tahay su-aal deep ah. Waxaa layidhi, weligaa ma ceebsatay dharka uu xiranayo Farzin? Waa saaxiibkeeda. Macnaha markay ceebsanaysana dee waa markay meel aadaan oo ayada ay rabi lahayd si qaasa inuu u labisto oo yacni maaragtay de adiga oo shidan, ninkan shaar weyn iyo surwaal weyn isku soo dhex ridaay ka dhigan tahay markaaye.
Your answer?
Yes.
That answer is true.
Waa iska ogaa, iska ogaa.
Absolutely.
Question
Okay, su-aasha sideedaad. Su-aasha sideedaadana waxaa looga hormariyey, ma tahay qof la aamini karo ama lagu kalsoonaan karo? Ayadana waxay tiri haa, isna wuxuu yidhi haa.
8. Have you ever secretly snooped through the files of your boyfriend Farzine's computer?
Haye, waxaa la marka weligaasi oo tuugnimo ah, macnaha isagoona ku ogeyn saaxiibkaaga kombyuutarkiisa intaad furtay faylashiisa ma gashay?